Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Suuratu Nisaa bay nagu dheeraatay, saddex majlis bay naga qaadatay, axkaamtay ka warrama soo fara badan darteed. Weliba saasaynaan dee dul istaagin oo aynaan tala tilmaamine, waa ishaarayanu baynu ka dhibin. Waayo, waxaan kusoo guda jirnay aayadda 137 ilaa 167. Ilahay wuxuu kaga warramaya axwaasha dadka u qaybsamaan iyo abaalmarintooda. Balo fiirso, 137 ilaa 149 Ilahay wuxuu kaga warramayaa khasaa'ista iyo tilmaamaha sooca ay leeyihiin dadka munaafiqiinta iyo sida laynoogu diiday inaynu xumaantii ula banbaxno. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulm. Qof keliya laga soo reebay, kaasina waa kii la dulmiyey. 150 ilaa 152 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya acmaasha gaalada iyo abaalmarintooda. 153 ilaa 162 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya axwaashii reer Bani Israa'iil. 163 ilaa 166 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya rusushii Ilahay uu soo diray, xikmadii uu soo diray rususha Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo sidii ay dadkii loogu soo diray ay xujada u gaadhsiiyeen, ay ku qumeen. 167 ilaa 163 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya abaalmarinta ay helayaan gaaladu iyo sida loogu diiday dadka ahlulkitaabka ahi inay guluwi ku dhacaan, gaar ahaan inay Nebi Ciise ku xadgudbaan. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciise bnu Maryam. Oo kii markaa Ilahay kaga sheekeynay in Nebi Ciise uu yahay addoon Ilaahay subxaanahu watacaala. 174 ilaa 175-na thawaabka ay leeyihiin dadka muhtadiinta Ilaahay hanuuniyey. 176-na Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya miiraadka ay helayaan walaalaha loo yaqaano alakhawaat lium, walaalihii hooyo. Marka halkaa waxay nagu soo gabagaboobay Suuratu Nisa. Oo maxaa lagu bixiyey Suuratu Nisa? Waa likathrati maa warada fiiha min alaxkaam alati tatacalaqu binnisa, axkaamta faraha badan ee kusoo aroortay ka warramaysa dumarka, sidaa darteed baa lagu bixiyey Suuratu Nisa. Dee balu fiirso, Suuratu Rijaal ma soo helayo, Suuratu Nisa unbaa la soo helaya. Taasina waa nooc ka mid a xikmadaha Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan u abuuray, Qur-aankan inagu soo dejiyey. Ilahay khayrka wanaaggeena waafajiyo. Allahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.